Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii nolosha jiliyaasha aan kaga hadlaynay alaabo marmarna aan kusoo qaadanayna barnaamijyo xiisa leh. Nolosha jiliyaasha Bollywood kaco waxaan kaga hednaa qodobo xiisa leh. Qodobka koowaad waxaan ku falanqeynaynaa atirishada caanka ah Amisha Patel iyo dhibkii ay ku qabtay jilaaga caanka ah Jimmy Shergill. Amisha Patel waxay ahayd atirisho soo jiidasho leh bilowgii qarnigan. Atoorayaal badan ayaana ku hamiyeen inay filim la sameeyaan si ay ugu dhowaadaan, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Kaho Naa Pyaar Hai ee classic ka noqday, sidoo kalena blockbuster weyn noqday, lana daawaday sanadkii 2000. Waxaana filimkaas atoore ka ahaa jilaaga caanka Hrithik Roshan. Xidigtan dhib weyn ayay ku qabtay la shaqeynta atooraha Jimmy Shergill, kaasoo indhaha ka qaadi waayay gabadhan horaadkeeda iyo xabadkeeda intii lagu guda jiray duubista filimka Yeh Zindagi Ka Safar ee la daawaday sanadkii 2001. Labadoodaba fanka way ku cusbaayeen xilligaas, sida awgeed waxaa la sheegay in Jimmy uu ku helay ama uu ka helay gabadhan, balse uu isku dayay inuu ka faa'iideysto duubista filimkaas. Mar walba oo ay hees duubayaan ama muuqaal kaleba, wuxuu isku dayay inuu gacantiisii la aado horaadkeeda iyo xabadkeeda. Midaasna kuma qancin Amisha, xitaa kooxda filimka ayaa la yaabtay falka uu Jimmy ku kacay mar walba. Mar walba duubista socotana jooji ayaa la dhahay, qalad ayaa gashay, kadibna dib ayaa muuqaalkii loo duubayay. Mar walba muuqaalka la duubayo wuu qaldayay, si loogu celiyo dhowr mar ayuuna gacantiisii la helay horaadkeedii ama xabadkeedii, inkastoo la edit gareeyay ama dib loo saxay muuqaaladaas oo laga jaray waxyaabihii qaladka ka dhacay, balse kuwo qaar lama tirin oo waxaa loo arkay inay saas ku wanaagsan yihiin. Amisha waxay markaas ka dambeeyay way iska ilaalin jirtay la shaqeynta atoorahan oo cabsi ayaba ka qaaday dhankiisii oo dhan, sidaas ayayna isaga gaabsatay. Muddooyinkii dambena ilaa 2010-ka wixii ka dambeeyeyna Amisha hawada ayaaba laga waayay oo calankeedii ayaa iska dhacay. Haatanna waa gabar iska joogto aan weli la guursanin, balse da'deedii aad u weynaatay. Qodobkaas halkaas ayaan kaga bixinaa Amisha Patel oo kaga cabatay horena xasaasi ayay noqotay, in badanna baraha bulshada lagu wadwaday. Sidoo kaleetana xilligii arrinkan uu cusbaa aad ayaa jaraa'idiyada ama joornaalada wargeysyada kasoo baxa dhanka Bollywoodka aad ayaa looga falanqeyn jiray. Haddaba qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa cunugii yaraa ee ku jiray filimkii caanka ah ee Sooryavansham ama Soomaalida u taqaano Laba Cali Dheere Gori Gori filimkii u taqaano. Haddaba cunugaas oo hadeer nin weyn noqday macluumaad ku saabsan ayaan ku falanqeynaa qodobka labaad. Sooryavansham waa filim caan ah, qofkii daawado uu jecleysanayo inuu mar kale dib u daawado. Waa mashruuc hirgalay dunida, dad badanna kasoo jeetay, si qaas ah dadka Soomaalida dhexdooda aad ayay u jecel yihiin mashruucan, waxayna u yaqaaneen Gori Gori ayay u yaqaanaan. Hogaamiyaha filimkan waa Amitabh Bachchan ama Cali Dheere sida u taqaano, oo laba door ku jilay ama wiil iyo aabihiis. Haddaba Cali Dheere wiilka ah wuxuu dhalaa wiil yar oo sida uu filimka ku jilayo, wiilkaas yarna waxaa awow u ah Cali Dheeraha suldaanka ah, waana cunug door fiican ku leh, iskuna keenay aabi iyo wiilkiisii oo kala coleysanaa ama isdagaalsanaa. Wiilkaas filimkaas ku jira maanta waa nin weyn oo jilayaashii filimkaas jileen ayaaba hadeer duqoobeen, maadaama 21 sano ku dhowaad laga joogo xilligii la daawaday filimka Sooryavansham. Haddaba wiilkan yaran waxaa lagu magacaabaa ama magaciisa dhabta uu yahay Ananda Vardhan ayaa la dhahaa. Ananda Vardhan ayaa la dhahaa, waana jilaacan ah oo dhanka iyo koonfur kasoo jeeda. Yaraantiisii markii Sooryavansham laga soo tago, wuxuu kaloo jilay aflaam badan oo uu caruurnimadiisii ku jilay, isagoo sidoo kale lasoo shaqeeyay xidigo caan ah oo dhanka koonfur maqaam sare ka gaarin, sida jilaaga Venkatesh, jilaaga Jagapathi Babu iyo jilaaga kale ee Balakrishna ayaa ka mid ah xidigihii uu lasoo shaqeeyay cunugan yar isagoo yar, iyo kuwo kale oo badan. Abaalmarino badan oo kala nooc ah ayuuna ku guuleystay cunugan yar ee filimkii Sooryavansham ku jiray. Koonfur ayuu kasoo jeedaa asal ahaantiisii, filimadiisana koonfur ayay u badan yihiin, balse sanadii 1999-kii ayuu fursad u helay isagoo yar inuu shaashada kala soo muuqdo Amitabh Bachchan filimka Sooryavansham oo ah filim Bollywood ah, waana filimka kaliya ee Bollywood ahaan uu kaga soo muuqday cunugan yar. Inta kale filimadiisa waa koonfur. Mashruucan koonfur ahaan ayaa isaga naftirkiisa asal ahaan laga leeyahay. Filimka Sooryavansham asal ahaantiisii waa filim koonfur ah oo laakiin dib loo sameeyey oo Bollywood laga dhigay, oo filim koonfur ayuu ahaa asal ahaantiisii. Ananda Vardhan hadeer waa atoore sameeyey filimada koonfur.
Hindiya, sida Taamilka, filimada Taamilka ayuu sameeyaa iyo filimada Telugu ayuu sameeyaa. Dabcan wejigiisii qaarkiin way aqoonsan karaan markaa sawiradiisa aad hadeer aragtaan. Waana nin hadeer caan noqonayo, daafaha caalamkana magac weyn ka raadinayo. Inkastoo Sooryavanshi si weyn loogu yaqaano, qofkii arkaana wuxuu leeyahay cunugii Sooryavanshi waaye unbuu leeyahay, laakiinse wejigiisa dhabta ama xilligan hadda da'da uu jiro ama ninkan weyn uu yahay, way adag tahay qofka inuu si degdeg ah kusoo saaro. Laakiin muuqaalkiisa yara ee Sooryavanshi markaad aragtid, waxaad is leedahay waa wiilkii yara ee Sooryavanshi ku jiray. Qodobka saddexaad, waxaa maanta lasoo bandhigay goosgooska filimka Love Aaj Kal ay hogaamiye ka yihiin Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan, waana goosgoos si weyn u qabsaday internetka, sidoo kalena warbixinooyin badan laga qoray. Sara Ali Khan markiin war soo dhigatay, waana gabadhii Ranveer aan fiirin karin filimkii Simba ay ka cabsiinaysay, mana ahayn gabadhii jaceylkeedii u sheegan weysay Sushant Singh Rajput filimkii Kedarnath ee markaan waxyaabo gadaal marisan ama wiilkii gabdhaha u waabsanayeen ee Kartik Aaryan, maadaama lala cajabay goosgooska filimka Love Aaj Kal laga soo bandhigay maanta. Love Aaj Kal waa fariin jaceyl oo ku xindaaban laba waqti oo kala duwan, balse jaceyl isku xiriirinaya. Marka hore, fariinta filimkan waxay tahay in la joogo sanadii 1990-kii, ama sida goosgooska lagugu tusaayay, waxaa kow lagu tusaa iyadoo la joogo sanadii 1990-kii oo ay Sara tahay gabar xishood badan oo xitaa Kartik ku qasbayso sababta uu fiirinayo ama u daba socdo xilli walbo, xilligii maadaama isku iskuul ay ahaayeen. Balse 30 sano kadib ama markii 2020-ka la gaaro, weji kale ayayba Sara la soo baxay markii ilbaxnimadan ka badato, waxayna Kartik ku qabsanaysaa sababta uu xiriir ula wadaagi waayey ama uu sariir ula seexan waayey. Director Imtiaz Ali, filimkan isaga directorka oo ku caanbaxay sameynta filimada fariimada heesa heerka sare ah, oo horena u sameeyey sida filimada Sojanata, Jab We Met, Love Aaj Kal, Rockstar, Tamasha iyo kuwo kaloo badan, ayaa markaan ku kalsoon in filimkiisa cusub Love Aaj Kal la daawanayo 14-ka Febraayo 2020-ka, daawadayaasha ka heli doonaan. Sidaas ayuu ku kalsoon yahay directorkan, gaar ahaan dhalinyarada ayuu aad u soo jiidan doonaa mashruucan, maadaama uu ka hadlayo jaceylka xadir jiro ee 2020-ka 2019-ka, jaceylada jira ayuu ka hadlayaa mashruucan, wuxuuna la falgalayaa dhalinyarada waqtigan jiraan. Sidoo kale filimka Love Aaj Kal waxaa door muhiim ah ku leh gabadha fanka ku cusub ee Arushi Sharma iyo atooraha door walba sameyn kara ee Randeep Hooda, waxaana si weyn looga helay qaabka goosgooska filimkan loo dhigay iyo kulkuleylka xamaasadda ku dheehan ee Sara shaashada la timid. Sidoo kale Sara Ali Khan iyo Kartik Aaryan waxay goosgooskan filimkan kusoo bandhigeen xiriirkoodii xanta ahaa inuu wax ka jiro, waa isku soo dhawaansho dheeraad ah, oo sababtoo isku soo dhawaansho dheeraad ah ayay ku muujiyeen oo ka muuqato sida goosgooska laga arkayo ayna kusoo bandhigeen. Taasina waxay cadeyneysaa in xiriirkoodii uu wax ka jiray, maadaama la isku xamin jiray oo laislahaa 2018-dii ilaa hadda waa la isku xamin jiray lamaanaan, oo waxaa lahay xiriir jacayl qarsoodi ayaa ka dhexeeya. Balse qofkii goosgooska daawaday sida iskugu soo dhawaanaya, muuqaalada dareenka iyo shumiska iyo waxyaabaha ay wadaagaya markaad aragtid, waxaad is leedahay xiriirkooda wax badan ayaa ka jiro oo waaba run ayaad is leedahay. Dhanka kale, Sara Ali Khan ayaa indha adeegnimo aan caadi ahayn lasoo baxday iyo qaabjiliin heer sare ah, waxayna kaga dayatay hooyadeed Amrita Singh, eedadeed Kareena Kapoor iyo weliba aabaheed Saif Ali Khan oo si fiican usoo tababareen xidigtan. Sidoo kalena sanadkii 2018-dii Kedarnath iyo weliba Simba ayaa guulo waaweyn u gaareen, waxayna ka mid noqotay 10-ka atariisho ugu awooda badan sanadkii 2019-ka dhanka box office-ka. Sanadkanna waxay la timid Love Aaj Kal oo la daawan doono 14-ka Febraayo oo ka beegan maalinta jaceylka adduunka. Waxaan wada sugaynaa oo dhammaanteena waa inaan aragnaa ama shaashada ka daawanaa Sara Ali Khan sida jaceylka ugu jili doonto maalinta jaceylka adduunka iyo wacdaraha ay dhigi doonto. Waxaana loo badinaya inay abaalmarino badan ku qaadan doonto, maadaama geesinimi kartay ay ku muujisay. Qofkii raba inuu goosgooskan daawado, YouTube-ka ayuu ka daawan karaa, sida ama wuxuu ka daawan karaa kanaal webka website-ka Film Site ayuu ka daawan karaa. Haddii kale YouTube-ka ayaad ka daawan kartaa oo Love Aaj Kal dad ku qortid, trailerka ama goosgooska wuu kuu soo baxay, halkaas ayaad ka daawan kartaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna, daawadayaasha qiimaha badan, caawa macluumaadka idinkugu talagalnay. Berito iyo subaxdii waxaad isku diyaarin doontaa taxanihii Herjaaya xalqadiisii 28aad oo caawa la daawanayo. Berito ayaan idiin soo codin doonaa, ha moogaan hana ka maqnaan.
Waa inaad la socotaa. Haddii aad kanaalka ku cusubtahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbeenna, fadlan wixii fikirkaada hoos inoogu reeb. Warbixinta degeeshana like inoo saar. Waa mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.